Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaa si guud ku eegi doonaa koobkii gobolada maamulka goboleedka ayaana fiirin doonaa. Galmudug oo usoo baxday wareega xiga, 3 gool iyo 0 ayayna dirtay xulka Koonfur Galbeed. Ciyaartaasi waynu eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Ciyaartii adkeyd galabta ee soo gashay xilligii 9-ka saac ee bar, Galmudug ayaa 3 gool iyo 0 ku adkaatay Koonfur Galbeed. Way dagaaleen, weli waxa u harsan Koonfur Galbeed kulan ayay gacanta ku haystaan Galmudug, laakiin si afarta kulan waa wada ciyaareen. Taasi way ka dhigan tahay Galmudug inay marka hadda hogaanka ay u hayso ciyaarta, iyadoo bilowgii hore ee maraysa ayay 14 daqiiqo shabaqi ay gaareen xulka gobolka Galmudug, halka goolka labaadna gool oo wuxuu ahaa kubad koorno ah oo Diini oo ninkani ka dambeeyey. Xitaa goolahayaha ayaa wax yar taabtay, laakiin goolkaas gool aad u qurux badan ayuu ahaa. Qaybtii dambena goolka saddexaad ayay dhaliyeen. Galmudug way iska baashaaleen ciyaarta, iyaga ayaa gacan sareeyey, 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Taas waxay ka dhigan tahay marka hogaanka inay 7 dhibcood ay ku hayaan. Kulamadooda way u dhammaadeen, gebi ahaanna way soo baxeen. Xulka labaad soo baxa ayuu noqday kadib maamulka gobolka Banaadir. Marka Koonfur Galbeed weli wuxuu haystaa kulan uu kusoo bixi karo. Marka koobkii xiisihii badnaa galabta, labada ciyaar ama ciyaarihii Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ciyaartaasi sidaasi ayayna kusoo idlaatay. Dhankan Yurub haddii aynu eegno sheekooyinka Live Transfer Update, Liverpool waxaa la sheegayaa inay og tahay in ay soo qaadan karaan xidiga Kylian Mbappe ama inay lasoo saxiixan karaan xagaaga dambe, kadib markii Liverpool loo sheegay ama ay og tahay fursad dhab ah ee ku qaadan karto. Maxaa waa fursadda mataqaaniin? Mohamed Salah ayaana gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan haatinaya xidigani in 250 milyan ay ku heli karto, maadaama kooxaha Sacuudi Carabiya baadigoob ay ugu jiraan xidigan. Lacaga ay kasoo helaan xitaa waxay u qoondeen karaan Kylian Mbappe mushaaraadkiisa, maadaama free ay ku qaadan karaan mushaaraadkiisa intuu Liverpool la joogi kara ayayna u qoondeen karaan. Marka Liverpool lacag ayaa soo gelayso xagaaga dambe haddii Mohamed Salah ay gudaha Sacuudi Carabiya ka iibiso, taas oo ay ka dhigan tahay marka Kylian Mbappe inay fursad u heli karto in ay soo qaataan, xitaa lacaga ay ku soo jiitaan ayay awoodayaan. Waxayna diyaar u yihiin Liverpool inay Real Madrid ay kula dagaalamaan, aysan u ogolaanin in si free ah ama si micnaha ay ku qaadato oo maalayacni. Waxay diyaar u tahay Liverpool inay kula dagaalanto Liverpool kooxda Real Madrid xidiga Kylian Mbappe, sida shabakada TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani soo bandhigtay xiisaha ay u qabto xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Vinicius Junior. Real Madrid xidiga garbaha ka ciyaara Brazilianka ayay Manchester United doonatay, kaas oo laga yaabo in uu xidigani lacaga aad u badan Real Madrid ay ku qarash garayso, kadibna Kylian Mbappe ee u maareyso ama u qoondeyso ayayna doonaysaa oo mushaaraad ahaan. Marka Real Madrid haddii Kylian Mbappe uu imaanayo, iyadana waxay diyaar u tahay lacaga inay meel u dhigto, taasoo ay ka dhigan tahay marka xiisaha Manchester inay ka faa'iideysato Vinicius Junior ee baadigoob Manchester United ay ugu jirto, xilli City iyo Paris labadaba xidigani ee ilgaar ay ku hayaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Fulham, João Palhinha, ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona meesha uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigan wuxuu diyaar u yahay ama uu jecel yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan xagaaga hore kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa ku dhawaatay in lacaga 60 milyan ay ku qaadato, laakiin kooxdiisa Fulham ayaa ka diiday, taas oo xitaa ay ka dhigan tahay xidiga lagu magacaabo João Palhinha kooxdiisa inay hadda qiimihiisa hoos ugu dhigtay, 50 milyan ayay ka dhigeen. Marka wuxuu diyaar u yahay xidigani inuu Barcelona ku biiro. Barcelona lacaga ma haysato, laakiin Barcelona waxay doonaysaa xidigan baahidiisa inay ka faa'iidaysato, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo weeryahan ee la'dahay ayaa haddana Ivan Toney iyo Victor Osimhen xagaaga dambe waa labada xidig ee ilgaar ay ku hayso lacaga inay u quuraan oo xagaaga dambe ay la soo wareegaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea bishan Janaayo weeryahan ayay isku dayi karaan, laakiin labadan weeryahan 100 milyan ayay joogaan. Xitaa weeryahan kasta haddii Chelsea doonays 100 milyan ayaa la leeyahay. Marka labadani ilgaar ay ku haysaa Chelsea, labada midkood ayay xagaaga dambe soo qaadan doonaan, lacag u quuri doonaan, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda Manchester City ayaa isha ku hayso Pedro Neto. Waxay doonaysaa suuqa xagaaga xidigani in ay la soo wareegaan. The Athletic ninka u shaqeeya David Ornstein wax ka qora ayaana ku waramaya Neto inuu aad u raad joogo Pep Guardiola in uu soo qaato xidigan meeshii difaac midig uu soo qaadan lahay.
Kow, wuxuu soo qaadan karaa Pedro Neto si uu kooxda ugu xaliyo dhanka garbaha. Marka kooxda Manchester City xidigani ayaa xagaaga dambe ay kula dagaalamayaan Liverpool iyo Arsenal oo xiise gaar ay u qabaan, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa markaan inay aad u ilgaar ay ku hayso ama ay dhegaysato xiisaha Juventus ay u qabto xidiga da'yarka kooxda Arsenal ee leedahay Charlie Patino si ay uga caawiso iyadana la soo wareegida Dusan Vlahovic. Arsenal fursad ayay meeshan ugu aragtaa, waxay diyaar u tahay Vlahovic oo xagaagii hore baadigoob ay ugu jirtay. Arsenal wayna ognahay inay dhanka weerarka aad ugu liidato, marka fursadan ayay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato Juventus da'yarkaasi ee baadigoobka ugu jirto darteeda ayay doonaysaa heshiisyo isdhaafi lacaga inay Arsenal kaga faa'iidaysato oo Vlahovic gacanta ay kusoo dhigto ayayna doonaysaa, sida shabakada Goal ay soo qorayso. Dhan kale, Arsenal, Man United, West Ham ayaana weli xiriir la sameynaya 22 jirka Mexico Feyenoord u ciyaara Santiago Gimenez. Saddexdani kooxood Premier League ayaana ilgaar ku hayaan xidigani sidee gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la leeyahay mar kale inay qarash galayso bisha Janaayo lacaga aad u badan waxay noqon doontaa mid crisis ah, mid kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan u fiicnaan doonin, maxaa yeelay kooxdan ilaa hadda dhanka weerarkeeda horta ma sal fadhiya markii loo eego. Blues labada xagaa lacago ku dhow ama lacaga ka badan 1 bilyan ayay suuqa ku bixisay, ilaa hadda waxba isma bedelin. Kooxda keliya in laisku totoosiye ayay u baahan tahay Mauricio Pochettino, waxaana shaqadiisa naftirkiisa ay ku xiran tahay inuu kooxda isku habeeya. Laakiin Blues waxaa la leeyahay haddii mar kale bisha Janaayo lacaga aad u badan ay ku bixiso, mid waxay noqon doontaa kooxda khasaare ay ku noqon karto. Keliya macalinka haloo deeyo ayaana la leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City ayaana la sheegayaa markaani xil ciyaareedkani uu hadda la bilaaw yahay. Man City xil ciyaareedkeeda hadda ayuu bilaaw u yahay, kooxaha Premier League ayayna hanjabaadani ku socotaa, maxaa yeelay soo laabashada Kevin De Bruyne waxay ka dhigan tahay Manchester City inay diyaar u tahay markaani markii afraad inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League iyo koobab kaleeto. Kooxda City oo ayna ogeen xagaaga hore inay wacdara dhigtay, shan koob ayay ku guuleysatay sanada 2023-da. Haddana waxaa la leeyahay City ee soo laabashada Kevin De Bruyne wuxuu ka dhigan yahay inuu haddaba seasonkeeda bilowday. Marka kooxaha Premier League iyo kuwa qaaradda Yurub cabsi ayaana la gelinaya City oo hadda in xil ciyaareedkeeda bilaaw yahay, maxaa yeelay boqorkooda caawinta ayaa dib ugu soo laabtay. Marka City ha laga baqa ayay noqonaysaa iyadoo kulamada ugu dambeeya hadda ay guuleysatay. Marka City waxaa bilowday xiriirka guulaha ayayna dib u bilowday, soo laabashada Kevin De Bruyne ayayna wax walba ay ka dhigan tahay ayaana la leeyahay, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Newcastle ayaa kalsooni ku qabta agaasima ciyaaraha ee ninka lagu magacaabo Ashworth in ay sii haysan doonaan, xilli ninka Sir Jim Ratcliffe uu doonaya ninkani agaasimaha kooxda Manchester in uu ka dhigo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, taageerayaasha kubadda cagta ayaa aad u xanaaqsan markii loo eego taageerayaasha Aston Villa, Newcastle, Manchester City. Waxay aad ugu xanaaqsan yihiin jadwalka isku aadkii FA Cup la sameeyey oo hal haween ay wada aadayaan gudaha London. Newcastle saan jeclaa West Ham inay ku aadaysa ayaa u malaynayaa, Chelsea iyo Aston Villa, Manchester Cityna waxay ku aadaysaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka saddexdani kooxood oo awey hal haween oo gudaha London aadayaan ayay kasoo wada horjeesteen jadwalka qaabka loo dhigay taageerayaasha kubadda cagta ee Newcastle, Aston Villa, Manchester City. Waxay leeyihiin micnaha anaga maxaa oo nolo sii waaye, micnaha maxaa naloo qiimee waaye ayayna leeyihiin taageerayaashaasi. Marka aad bay ugu careysan yihiin inay hal habeen xagga aadaanoo London ay kusoo wada ciyaaraan, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, laba ciyaaryahan oo Manchester ah oo Manchester keliya ayaana wanaag u rajeeyay xidiga Jadon Sancho kadib markii uu Manchester uu ka tagay amaah ugu laabtay kooxdiisa Borussia Dortmund. Marcus Rashford iyo Aaron Wan-Bissaka labadaasi keliya ayaa wanaag u rajeeyay. Ciyaartooyda kale Manchester wax ka hadlay bixitaanka Jadon Sancho ma aysan jirin, sida shabakada Sportivel ay soo qorayso. Dhan kale, xidiga kooxda Inter Miami Sergio Busquets ayaa ka hadlay xidigaha kale ah Lionel Messi, Suarez iyo Jordi Alba in ay afartan xidig mar kale ay ku wada midoobeen kooxda Inter Miami. Afartani Barcelona ayay usoo wada ciyaari jireen, haddana waxay ku wada midoobeen kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, waxayna ka shaqeynayaan inay kooxda MLS ka tirsan in ay.
Ka mid tahay ama horyaalka MLS wuxuu leeyahay wuxuu ku heryahay ayuu leeyahay horyaalka La Liga, sida Sergio Busquets uu ku leeyahay. Afartan ciyaartooyna waxay sanadkani doonayaan Inter Miami in ay kala kiciyaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Emerson ayaa la soo bandhigay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. 6 bilood amaah ayuu ku qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Borussiana. Qasab kuma ahan xidigan inay iibsato, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, laacibiinta bisha ayaana la bixiyey. Dominic Solanke ayaana ku guuleystay xidiga bisha December. Macalinka bisha Decemberna waxaa ku guuleystay Unai Emery. Goolka ugu quruxda badnaa bisha Decemberna waxaa ku guuleystay Alexis Mac Allister, goolkii quruxda badnaa oo Fulham ka dhaliyey. Marka abaalmarintaasi ayana la bixiyey, Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, xidigaha ugu fiican AFCON sanadan ka qaybgalaya 2023 ayaana la soo qaatay, xilli Onana uusan qayb ka ahayn. Mane, Salah iyo Mahrez ayaana hogaaminaya xidigaha ugu fiican koobka AFCON ayaana shax laga soo sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay goolhay in loo soo qaatay Banu, Yassine Bounou, Aguero, Tapsoba, Hakimi iyo ninka lagu magacaabo Bensebaini iyo xidiga Sarr, Anguissa, Mane, Mahrez, Salah iyo Osimhen ayaana noqdeen ciyaartooyda ugu fiican, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Haddii hal mar aynu sii dulmarno macallimiinta shirka jaraa'id qabteen ayaanu fiirin doonaa. Mauricio Pochettino wuxuu ka hadlay waqtiga xaaladda xun kooxda kubadda cagta Chelsea ku jirto. Wuxuu leeyahay waxaan u guuleysan doonaa waqti halkan ayaan ku guuleysan doonaa, shako kuma jiro ayuuna leeyahay. Saxiix cusub bisha Janaayo ayaa wax laga weydiiyey. Waan ku jirnaa hadalheyntaas ayuuna leeyahay, waana sameyn doonaa, wax uga fiican ayaana sameyn doonaa ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Nkunku, ninkan dhaawaciisa aad baan ugu walwalsanahay, ilaa iyo 10 maalmoodna ma uusan tababaranin ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Marka walwal ayaan ka qabnaa. Sidoo kale Thiago Silva ayuu ka hadlay qandaraas haddii kooxda Chelsea ay u kordhinaysa, haddii kale taasi maamulka ayay quseysaa iyo ciyaaryahanka ayuuna leeyahay, inkastoo xidigaana aad aanu u jecelnahay ayuuna leeyahay macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, sida shirkiis jaraa'id aynu kusoo koobnay. Romano ayaana soo daabacay. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey Erling Haaland in uu seegi doono kulanka Newcastle, isagoo dhaawac ninkani dhaawac ka soo kabsanaya. Kevin De Bruyne waxaa la sheegayaa in uu shaki ku jiro ciyaartani inuu ciyaar karay in kale, laakiin Stones asigana lama hayo, sida Pep Guardiola uu shirkiis jaraa'id uu ku sheegay. Dhan kale, Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaana ugu dambeyn asigana shirkiis jaraa'id kaga hadlay. Jadon Sancho ayaa waxa laga weydiiyey. Waxaan uu rajeynaya ayuuna leeyahay wanaag ayuuna leeyahay iyo inuu horumariyo shaqadiisa ayuuna leeyahay. Ku biiritaanka kooxda Borussia Dortmundna inuu ku guuleysta ayaan rajeyn doonaa. Dhan kale, tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaana qirtay in Antony uusan isku mid ahayn ayuuna leeyahay tan iyo markii uu la kulmay xaalad dhibaato ama xaalad shakhsiyadeed ninkaani ay qabatay kadib, ninkaani xaaladiisa ma uu wanaagsana ayuuna leeyahay, sida Sky Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aanu fiirin, Pochettino ayaa ka hadlay saxiixa uu sameeyey. Maadaama Bayer ay ku garaaceen, wax walba oo shaqo ayaan ku sameynay, juhdi ayaa gelinay si xidigaana aanu ula soo wareegno, waana sameynay ayuuna leeyahay. Waana rabnay xidigaan inaan soo qaadan, ugu dambeynna waa aan la soo saxiixanay ayuuna leeyahay, sida wararkeele. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.